Dhowaan markii wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Yuusuf Mire Maxamed Nuux uu ku dhawaaqay in dhowaan la qaban doono koobkii ciyaaraha gobolada Somaliland oo dhowaan ka furmi doona Hargeysa, ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, ahna sihayaha xilka guddoomiyaha, maayarka degmada Ceerigaabo, taliyaha qaybta booliiska, taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, isuduwayaasha cadaaladda iyo ciyaaraha. Waxaa halkaa guddoomiyuhu kaga dhawaaqay guddida qabanqaabada ciyaartooyga xulka gobolka Sanaag oo dhowaan u safan doona ciyaaraha gobolada dalka.
Maanta oo ay bishu tahay 19-kii bishii sagaalaad 2020, waxaynu shaacinaynaa magacaabista guddidii ciyaaraha gobolka Sanaag oo aynu guddi u doorannay, guddidaas oo ah guddidii ururin lahayd qaadhaanka. Maadaama aynu tartan gelayno gobollada oo dhan, waxaa loo baahan yahay guddidaasu inay si fiican u shaqeeyaan, Ilaahayna uu xilka aanu idiin magacownay idiin fududeeyo. Guddidaa oo ka kooban 7 xubnood oo isugu jira isduwayaal iyo xildhibaanadii golaha deegaanka iyo ganacsato, waxaanu jecel lahay inaad xilkaa ka soo baxdaan. Dadka reer Sanaag ama ganacsatada reer Sanaagna waxaan leeyahay waa inay idin hawshaa xil iska saartaan oo u dhega nuglaataan, maadaama aynu ciyaarihii gobolladu inagu soo wajahan yihiin oo aynu gelayno. Waa inaynu sanadka aynu guul ka soo hoynaa ciyaaraha gobollada, sida aanu annagu diyaar ugu nahay ama dowlad ahaan, hadday tahay dowlad degmada, hadday tahay gobolka, diyaar baanu nahay. Idinkuna waa inaad sidaa noola diyaar garowdaan oo aad hawshaa u dheganuglaataan, guddidaana aad maqashaan, wixii ay qabanayaanna aada la qabataan. Waxaa ugu horeeya isuduwaha arrimaha qoyska Faadimo Xaaji Xasan Axmed. Waxaa ku xiga isuduwaha waxbarashada Axmed Shire Maxamed. Xildhibaan waa Qamar Maxamed Saalax. Xildhibaan waa Yuusuf Xasan Faarax. Xooghayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi. Isuduwe xigeenka Muuse Saalax Cismaan iyo ganacsade Ibraahim Maxamed Ibraahim Maxamuud Maxamed Calanle. Toddobadaa xubnood Ilaahay idin fududeeyo xilkaa aanu idiin magacawnay. Ilaahay idin fududeeyo, ummaddiina Ilahay idin sakhiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Intaa uu guddoomiye ku-xigeenka gobolka sheegay ayay nagaga dhan tahay, waan isu raacsannahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa guddidaas inay guul soo hoyso. Cayaartoygana waxaanu leenahay dadaal badan ayaa laydinka doonayaa insha Allahu tacaala saynu guusha u hanano.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.